Degmadan Axmed Dhagax degmooyinka kale waxay noogaga duwan tahay, waa degmo nooga suntan, waa degmadii halganka, waa degmo taariikh badan iyo maguurto badan leh. Ka gol ahaana waxaa noo qorshaysan inaan waxqabad badan degmada laga fuliyo. Degmadani waa degmooyinkii ugu horreeyey ee aanu ka bilowno waddooyinka waaweyn. Waxaa iminka bilow ah waddada Octoobar. Waxaa kaloo iminkana ayaan dhaweedanu dhagax dhignay waddadan bridge ka soo baxday waddada Biibsiga oo ilaa 4 kilomitir iyo dheeraada. Sidoo kale waddadan kale iyaduna maxkamadda eriyadaasina iyadana waa degmada qayb ka mid a. Waxa weeyaan markaa waxqabadyo waaweyn ayaa degmadan ugu horreyn laga bilaabay. Mudnaan gaarana way ka mudan tahay, xaqna way u yeelatay. Maanta halkan aynu ku sugannahay iyo goobtan aynu ku sugannahay waxa weeyaan sidaad tilmaamteen, waxa weeyaan waa meel galaafatay nafo badan oo ubadkeenniya. Markii guddida horumarinta degmada aanu la shirnay, ay soo bandhigeen dhibaatooyinka haysta, waxaanu go'aansannay isla markiiba inaannu go'aankaa hore ka qaadanno oonu idhaahno halkaa hore aynuu fulinno, maxaa yeelay inay nafo badan oo dambe ay naga baxaan dhib iyo khasaarun bay nagu tahay. Ka dowlad hoose ahaan kharashka yaree ku baxaya halkan, sida uu sheegay Xildhibaan Siciid, degmada iyo xaafadda iyo dowladda hoose oo iskaashanaya ayaa halkan kharashkeeda dhagax muxuu ahaa ku bixi ayaa bixin doona haddii la idhaa. Kharashkeeduna ma badna, waxa weeyaan 60% waxaa bixinaysa dowladda hoose, 40%na degmadaa bixinaysa iyo dadweynaha xaafadda. Waxa weeyaan gacmooda jir bay wax ku gooyaan. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu in badan ku tilmaamay in si wada jira iyo tacaawunka uu ka khayr badan yahay tafaraaruqa. Tacaawunka in gacmaha la isqabsado, ina yad Allaahi maca aljamaaca. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan haddii guud ahaan bulshadeennu iyo dowladdeennu iyo ummaddeennu haddii ay isgarabsato aynu gacmaha isqabsanno, qarankeennan iyo magaaladeennana waxay noqonaysaa magaalo horumarsan oo ka duwan magaalooyinka kale. Waxaanu aaminsannahay dadweynaha Hargeysi inay diyaar u yihiin inay magaaladooda horumariyaan, inay magaaladooda ka shaqeeyaan, inay magaaladooda dhisaan oo welibana si iskaa wax u qabsaa u dhisaan. Haddii alla yadhaa dhowaanna waxaynu bilaabi doonnaa barnaamijkii iskaa wax u qabsada ahaa. Tusaalahan oo kale halkaa maanta aynu taagannahay in xoogga la iskugu geeyo, ciddii itaal ku darsanaysa, ciddii dhaqaale ku darsanaysa, aynu xor uga dhigno haddii alla yadhaa, oo aynu ku barbaarinno ubadkeenna iyo dumarkeenna iyo odayaasheenna iyo cid walba aynu sidii aynu gacmaheenna innagu waxaynu ugu qabsan lahayn. Way ka dhadhan duwanaanaysaa, waanay ka macno weynaanaysaa markaynu si wada jira oo tangible oo taabasho leh aynu wax u wada qabanno. Sidaa daraaddeed ka gol ahaana waxaa naga go'an inaannu sidaa iyo si ka badanba aan idinku shaqayno oo nu garab taagnaanno. Hargeysi waxaa u bilaabmay waa cusub, waagaasoo ah waa waxqabad. Dhammaanteenna waynu iskaashanaynaa, waxna waynu wada qabanaynaa. Ujeeddada halkan saakaanuu joognaa waxa weeyaan inaannu ka jawaabno baahiyaadka asaasiga oo ay tani ka mid tahay. Sidaa daraaddeed bil gudaheed bundadan insha Allah way ku dhammaan doontaa. Sanadka cusubna halkan waynu ku wada dabaal degi doonaa, innagoo halkaa insha Allah maalinta xadhig jarka ayaynu iskugu iman doonaa. Maanta waa xadhig dhigistii, waa dhagax dhigistii. Maalinta dambena insha Allah xadhigaynu ka jari doonaa haddii Allah inagu simo. Dhammaantiin waa idin mahad celinaynaa. Degmooyinka kalena sidaas si la mida ayay horumarku uga wada socdaa. Dhowr degmo ayaan isku mari doonaa haddii Alla idhaa. Maalin walbana saas si lamiduu inooga socdaa. Sidii uu sheegay Xildhibaan Siciid, xaafaddani markii aanu la fadhiisanay guddida horumarinta degmada, waxyaabihii ay soo bandhigeen waxaa ka mid ahaa xarunta debdemiska. Waxaanu Isla qaadannay inaynu ugu horreyn horta dhulkii iyo meeshii ku habboonayd aynu heli lahayn. Kharashkii waynu u haynaa, ise dhulkii waynu raadinaynaa, waanaynu helaynaa haddii alla idhaa. Guddida iyo dowladda hooseba way ku wada jirtaa iyo xukuumadduba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.